Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo loo xil saaray in ay indhe indheen iyo xog ururin ka soo sameeyaan isbitaalada gaarka loo leeyahay, islamarkaana la gaarsiinayay xalay ilaa maanta dhaawacyadii dadkii kusoo waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Beach View ee xeebta Lido. Waxa ayna si gaar ah u soo booqdeen wasiiradani isbitaalka Kalkaal oo ka mid ahaa isbitaaladii lasoo gaarsiiyey dhaawaca, waxaana wasiiradaasi isbitaalka ku soo dhaweeyey ugana warbixiyey dadka soo gaaray xalay ilaa iminka xaaladooda iyo tiradoodaba agaasimaha isbitaalka Kalkaal, Doctor Cabdilaahi Xaaji Aweesa.
Kugu faraxsannahay in aad noo timaadeen, nagu sharafteen shaqadii aan doorka ku lahayn oo dhinaca dastuuri ah, dhinaca akhlaaqi ah, dhinaca wadani ah aan uga lahayn waddanka inaan ka qayb qaadano, inaad idinkuna kule nagu sharaftaan, inaad maantay nagu dhiiri adinkoo la dhiirigelinaya ama soo indhaynaya oo dhalinyaradii wax ku noqotay iyo dadkii kastoo wax ku noqda ahalka naga ahaa. Dabcan markiiba heegan ayaan galnay aan maqalnay. Markaas kadibna waxaa noo yimid adiga dad kale, laakiin inta aan dawada u fidinay 16 qof ayay ahaayeen. Kalkaal one 16 qof ayay ahaayeen. Runtii afar qof ayaa u baahday qaliin, dadka kale waxay ahaayeen dhaawacyo fudfudud. Dhaawacyadaas fudfudud qaarna markii inta la daweeyey iska baxay, aan u baahnayn isbitaalka la geliyo, qaarna ay wax yaroo u baahnaayeen oo yidhaahdeen guryahan aadayna, waa soo laabanaynaa. Hadda ma ahayn waxay u baahnaayeen admitted, laakiin waxay ahaayeen qaliimo yaryaray u baahnaayeen oo maanta loo ballamiyey. So inta la qalay ilaa hadda so far waa afar, inta noo timid waa 16 qof waay. So isla markiina waxaan iclaaminay dabcan inuu isbitaalku free u yahay. Kalkaal two aan rabaa reportkiisa. Marka wuxuu ahaa 56 qof oo dhaawaca. So labo intii loo soo waday, Allahu naxariisto, ay naga dhinteen, labana emergency markii la keena waqti ma sii qaadan intii la bilaabinba. Afartaas waxay ahayn dhimasho. 15 isbitaalkay ku jiraan oo mostly qaliima loo sameeyey ayaga dhan. 32na waa la daweeyey, waxay ahaayeen dhaawacyo fudud, waa la release gareeyey, guryahoodii aadeen. So farna labada isbitaalba waa free ilaa hadda, meesha waa ku qoran yihiin labadaba, iyadoo chairka isbitaalku uu amray free inay noqoto oo weliba hore loo geliyo shacabka loo sheego inaan free keliya laga dhigin, in loo iclaamiyo inay free tahay.
Sidoo kale wasiirada ayaa waxa ay u sii gudbeen isbitaalka Soomaali Sudaneesa, isna ay ka soo sameeyeen xog ururin. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay isbitaalka Soomaali Sudaneesa mid ka mid ah maamulka isbitaalka oo isna ka warbixiyey bukaanadii qaraxa kusoo waxyeeloobay ee soo gaaray isbitaalkooda.
Magacayga waa Maxamed Cabdiduudi oo ka mid ah maamulka isbitaalka Soomaali Sudanes. Qaraxii xalay, kulay xalay ka isbitaal ahaan annaga waxaana soo gaartay 14 qofood, oo 14 qofood aana soo gaartay. 14kaas qofood dhaawacyo kala duwan ayay qabeen. Dhammaan lix ka mid ah meyda ayay ahaayeen oo ayagoo meyda la keenay, death on arrival. Inta kale gargaarkii u baahnaayeen ka isbitaal ahaan ayaan siinay, wayna qaarkood waxay u baahdeen qaliin, qaliinkana waa loo sameeyey. Wiil ka mid a qaliin u baahday, qaliinka waa loo sameeyey, wuu caafimaad qabaa hadda, qaybta ICU joogaa. Mid kaleetana markii horeba ICU da la geeyey. Inta kaleeto way caafimaad qabaan, qaybaha isbitaalkeena jiifaan dhammaan. Wax hadda oo anaga referral aan u sameyno isbitaal kaleeta aan u dirna ma jirto, iyo wax u baahday in banaanka loo qaado caafimaad ahaan ma jirto. Dhammaan isbitaalka ayaa kuu fargareeyey baahidii caafimaad ay dadkaas qabeen iyo dhaawacyadooda.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamed, oo ku hadlayey wasiirada loo xil saaray xog ururinta la xiriirta dadkii ku waxyeeloobay qaraxii xeebta Lido ee la gaarsiiyey isbitaalada gaarka loo leeyahay, ayaa si guud uga warbixinaya waxa ay ku soo arkeen isbitaaladaasi.
Waxaan marka hore ka tacsiyeynayaa aniga iyo saaxiibada wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cumar Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada sportska Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego. Saakay waxaan halkan noo rabnaa inaan horta marka hore ka tacsiyeyno mashaqadii ka dhacday xalay nawaaxiga xeebta Liido, gaar ahaan mashaqadii Hotel Beach View dadkii kusoo waxyeeloobay. Waxaan marka hore leenahay inta geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii waxay ahayd musiibo ka mid ah musiibooyinka ummaddan cadowga ay la beegsadeen. Sidoo kale ayaguna waxaan soo kormeernay isbitaalada, annagoo isu kala qaybinay laba qaybood. Wafdi oo hogaaminaya wasiirka caafimaadkana waxay booqdeen isbitaalada public-ga sida Rajab Tayyip Erdogan iyo Isbitaal Madiina iyo Bangiga Dhiigga. Annaga wasiirada dhalinyarada saddexdeenana saaka waxaan soo warnay isbitaalada Kalkaal 1 iyo 2 iyo maxay tole hadda Soomaali Sudanis aan ku sugannahay, kuwa private-ka ah.
Waxaan runtii warbixin kooban ka soo dhegeysanay agaasimayaasha iyo maamulka isbitaalada brifatka. Waxay aad noo siiyeen warbixin fiican.
Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.